Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Ikhwaanii wa akhawaatii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aalihiinnii. Su-aashan waxaa soo qoray Moxamed Cabdilaahi. Waxa uu leeyahy: deyn baa laygu lahaa, xajkiina waa layga bixinayaa oo waalidkaan raacaya, ma ansaxayaa xajkaasi? Jawaabtu waxa weeye haa. Kol haddaan deynta lagaa bixinayna xajka lagaa bixinayo, lacagtana adigu aanad hayna cid kala hayso, dhib male, iska xaj. Qofkaasi hadduu deynta kuu haystana, dee cidda xajka kaa bixinaysa u sheego, waxaad tidhaahdaa: xajka deyntaa ka horeeya iga bixiya. Laakiin qofku iyada oo deyn lagu leeyahay xajka hadduu tago, wuu ka ansaxayaa xajku. Deyntuna waa laba nooc: deyn waktigeedu imika taagan yahay, addeyn ulxaal, iyo deyn muajala oo wakti dambe leh. Marka deyntaa waktiga dambe leh xajku wuu ka horeynaya, ta xajka ka horeynaysa waa ta waktigeedu taagan yahay. Marka haddii deyntaadu wakti leeday dambe, xajkiina lagaa bixinayo, jaaniska ka faaidaysa insha Allah, Allah ka aqbalo. Ninka la ydhaa Cabdirasaaq Muqdishu ka soo qoray waxa uu leeyahay: qadarkee u dhaxayn kara imaamka iyo ma'muumka salaada isku xidhan? Haddii aada u jeeddo qadarka ugu dhow, dee waa qadar uu ka sujuudi karo, oo imaamku haddii jamac uu yahay, jamaca iyo imaamka waa inay udhaxaysa inay ka sujuudi karaan. Hadduu ma'muumka la tukinayaa mid keliya yahayna, cidhibtuu kala dambeynaya imaamka, midigtaanu iska taagaya, imaamku isbarbar taagaya, cidhibtuu kala dambeynaya, ile way isweheshanayaan, waana istukinaya, waana jamac. Laakiin hadduu jamac yahay, wuxuu ay ka dambeynayaan qadar ay ka sujuudi karaan. Haddaad ujeeddo masaafada u dheera u dhaxayn kartana, waa 300 oo dhudhun meelaha, aduu taqriiban 150 mitir waa inaana imaamka iyo ma'muumku inta ay isu jiraan aanay ka badanin. Hadday masaajid gudihii ku wada jiraanna, masaajidku haba fogaadee, dhib ma leh. Laakiin meel bannaan marka ay ku tukanayaan, 300 oo dhudhun ama 150 mitir waa inay isu jiraan imaamka iyo ma'muumka, oo wax ka badani aanu intaasi u dhaxayn. Ama sidoo kale imaamku dadka uu sii tukinayo ee jamaca ah, adigu waa inaanad 150 mitir wax ka badan u sii jirin. Sidaa daraaddeed dee TV-gii lagu xidhan maayo iyo masaafadii fogeyda muuqaalka ahayd ee qofka labada qof ay isu jireen, waa inay masaafadaa dhow isu jiraan. Hinda iyaduna Cumar waxa ay leedahay, Wajaale ka soo qortay: ilmo aan dhalay baan u bixiyey Cabdulkaafi, ma saxba? Waa sax weeye. Alaysa allaahu bikaafin cabda, magacyada Ilaahay buu ka mid yahay Alkaafi. Ilaahayna wuxu uhi addoonkiisa Rabbi miyaanu ku filayn? Marka waad u bixin kartaa, dhib ma leh. Cabdulweli Axmed waxa uu leeyahay: anigoo safar ku jira ayaan magaalo soo maray, magaaladii waan ku yara hakaday, waanaan ku nastay. Inta aan magaaladaa ku nasanayo, salaadii ma jamacaan la tukanayaa mise gaar baan u tukanaya, waan gaabinaya? Labada waad heli kartaa. Haddaad gaar u tukatana waad gaabin oo waad isu geyn, haddaad jamaca la tukatana dee waad dhammaystirayo, fadligii jamaca ayaad heli doontaa. Laakiin ruksadii waad haysataa kol haddii weli safarkii aad ku jirto. Nicmo Aadan Hargeysa ka soo qortay waxa ay leedahay: markaan salaada galo waxaa igu badanaya naqasiga imanaya iyo candhuuf aada u badan oon saydhayo, maxay noqon kartaa arrintaas? Jawaabtu waxa weeye, horta waa laga yaabaa in dee shaydaanku kaa yaro faa'iidaysanayo oo waswaas jiro. Markaa hubso inuu waxan yahay wax xaqiiqo ah iyo inuu yahay wax ismoodsiisa. Marka haddii uu xaqiiqo yahay, cilaaj tag oo culimada qur-aanka ha kugu akhriyaan oo ha ku daweeyaan. Waa laga yaabaa shaydaanku inuu doonayo inuu wax ku yaallaayo, cibaadada kaa xumeeyo. Hadday suuro geli weyda inuu naqaskaasi iska kaa taago iyo waxaa weysada jebinayaana, salaad walba waad u weysaysan doontaa. Ila waxaa la ydhaha qofkan daa'imulxadath baa la ydhaha, waa qof weyse qabkiisu, weyse la-aantiisu ay joogto tahay.
Markaa salaad walba waad u weysaysan doontaa, waanaad iska tukan doontaa. Awoodda qofku waa intaa weeye, intaa wax ka badan dee qofkii ma kari karo. Laakiin cibaadadii la joojin maayo haddii weyse la-aanta qofku ay joogto noqoto, siduu nebiguba u tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam ruuxii dumarka ahaydee dhabar furanku uu ku dhacay uu u sharxayay. Markaa qofku salaad walba waa inuu dahaaro qaato, salaadiina uu tukado. Wallahu aclam.